Laakiin Puntland dambe ha caynaya.
Ya.
Puntland dambe ha caynaya.
Ani cidna ma cayn, cidna ma cayn. Midda kalena maamul gobol lafteeda waa qabiil, taa ilaa fahan isku day.
Maya.
Had adiga ku tala isdhaqaa, weli waxbaa ku jira weli.
Maya, de wax maamul goboleed qabiil maaha de, waa deegaanka Ilaah nagu beera halkaas.
Ma ilaah baa lagu beraa or Soomaali marka way ka duwan tahay marka.
Ma ka duwni, ma ka duwni, ma ka duwni, ma ka duwni, wallahi alcadiim.
Ilaah baa lagu beeray.
Ma ka duwni.
Markaa sheeko qabiil baa isticmaalaysaa.
Laakiin Kaale fiiri, adiga fiiri, waxaan kaala yaabaa markaas aad hadlaysa targetkaada Puntland waay.
Ma maamul gobol dhan baa ka hadlaya.
laakiin Laakiin kama hadashid Hirshabelle.
Maamul
Hirshabelle ma caydid, mataqaan, wax kama sheegtid, alla
War aniga wax ma caayo. Horta fiiri, caayo, horta fiiri, caayo.
kama sheegtid. Aniga bas wax naga sheegtaa.
Oo saab ku dilaa Jabro. Cay maxaa u taqaantaa, sax?
Caay waxaa garanaa dhulkooda burbursan yahay.
Ma aniga saa igama Oo taligiisa wixii jir waa jiraan.
Bas amni kama jira, caayaan u garanaya. Aya.
Maanta caasimada joogna Xamar, wixii ka khaldan waa la sheegayaa, wixii positive waa la sheegayaa. Magaalo walba oo Soomaaliyeed wixii ka khaldan waa la sheegaya, wixii positive waa la sheegayaa. Marka Soomaaliya in niyadda dhin khayr wanaag la isku sheego muhiim weeye, ma fahamtid? Wixii positive in la sheego, wixii negative in la sheego, taa saasaa lagu horumari karaa. Laakiin haddii la wax walba hala qariyo.
Haye, fiiriya, inaa Soomaali tahay hadda hal su'aal oo kala caddaynaya: doorashadan one man one vote ma taageersan tahay?
Doorashada qof iyo cod ah?
Ha.
Doorashada qof iyo cod anigu waa taageersanaa, taa ma diidin.
Okay, marka ayagoo maamulada kale, okay, doorashada Xamar bisa ka dhaceysa, Xamar bisa Soomaali soo maaha, Xamar bisa ka Xamar bisa ka dhaceysa.
Ma dhegeyso. Doorashadu Oo taligeysada adi ma taageersantaa baa tiri, haa mise waa kaaga jawaab.
Okay, dee tan hadda socoto Xamar bisa ka dhaceysaa, Xamar dee Soomaali bas ma Waa hadda Axmedo waa diiday, adina waa diiday.
Adiga og, adi. Hadda maxay u diiday doonka haddii ogolaanaya waa dhici soo maaha?
Hadda shirkaan soo fadhiisay de waa one man one vote oo mataqaanaa Muqdisho lagu soo macquul maaha.
Aniga aniga waxa la maamul hala burbursanayo gogoraha tirada, calamada tirada badan hala jeexjeexo si saxda ah. Aan reality umaansaa Jabro saac inda weji kama yaani.
Sare Xamar iska gedgediisa, ada Xamar noqoto wallahi. Guys, ninka caawa mid kasta anigu soo tirsha aadankii soo xisa.
War hadda qofkaaga jibkaasoo ka soo cararay, aniga leefka ku jira booteynaysaa, boota badantaa leefka wey, adiga maaha, ani dhulka kula dhacay ogtahay taas waali.
Soomaali gabar, wallahi alcadiim waa cayilaya waana weya saan tara gacanta saan, wallahi waa dhisan yahay, wallahi alcadiim. Laakiin ninka dhibaatada haystaa waxay tahay naagu ku sari laayahay.
Aniga isfiiri, aniga fiiri. Ninkaasi tuga waa dhigtay. Horta naag baa soo hadqaada Jabro, ani naag kasta ma shukaansado, naagtadiisa bis ma shukaansadaa.
Wallahi.
Wallahi ani waxaa ka ciyaaraa Tetris baa ka ciyaaraa. Ani shimbir walba meesha maraysa lambar kama qorto dee, sida Jabra camal oo kale.
Aniga horta hal gabar aa haystaa. Horta aniga hal gabar aa helaa, hashaas gabar aa helna ayadaa guursanaya. Laakiin aniga shukaansi iyo waxyaalaha qaar iyo waqti lumiska iyo malaawaalka ma jecli. Ana waxaan jeclaa qoftas marka ugu badan inaan bil is-shukaansan isguursano. I don't wanna waste my time. Adna waqtigaaga ha iga luminin, anigaygana ha iga luminin, ha.
Cimaamada la jiida, cimaamada ku tusakeen, cimaamadka asxaabta tusakeen. Waxaa cusub adii waxaa fuli waxaa iskaana tus dadka tus, maxaa ka cabsanaysaa?
War adi sawirka waa soo dhigan rabaa.
Adi tusde.
Ee anoo soo dhigan meel kale ooga muujinaya.
May ken sawirka maxaa dhacay?
Cimaamad, cimaamad, cimaamad.
Cimaamada la soo asxaabta.
Ka wada hadlayna arrinkaas.
Maxaa dhacay? Maxaa diidaysaa? Ma qofkaasaa taadi maxaa kaa galaday?
Soomaali Gamer, fiir, martiyaa ku ahay, respect me.
Ma waa ku respect garan, adina respect garan, saax.
Adiga Muqdisho dadaalada iyo horumarka iyo nabadda ka socota ma taageertid?
War ani Muqdisho waa taageersanahay, laakiin doorashada loo dhamay ma taageersanay.
Doorasho naga bixi, siyaasad naga bixi.
Siyaasad ka bax, nin dhalinyara baa taa mustaqbal niyo madax xunkaad sheegada.
May, Xamara, Xamar safe waaye. Dad isjecel, bulsho isjecel. Halkan waxaan ka salaamaya dadka Xamar nabadda ka dhigay, saraakiisha dalka. Waxaan halkan ka salaamaya ciidanka booliska Soomaaliyeed uu hogaaminayo Asad Cabdullaahi, Asad Cusmaan Cabdullaahi, Asad Diyaano Laandheere, Laandheere dhalay. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya Ataliya Lugu Dheere. Waxaan ka salaamaya Waxaan ka salaamaya Taliya Shakiib.
Lugu Dheere legend wey.
Waxaan ka salaamaya Mire Sahal. Waxaan ka salaamaya Birmada Xasan Sheekh. Ummadii oo dhan waa ka wada salaamaya aniga, laakiin waxa loo dhan yahan taageersana.
Ma horta walaa sheeka ku sheegay, maxaa dhihi jiray Jabro, Xamar safety waxa ku dareemaysa, example, afartii hameen meel kaa socday mobiladooda.
Anaa ku dhahay Xamar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shalayna waa jooga, maanta waa jooga, soo maahan? Shalay maantay ka wanaagsanta Xamar, absolutely. Taas cid aan kaga heebeysanaya ma jirto.
Wixii jira waa la sheegaya, wixii khaldan waa la sheegaya. Cida weji laga leeyahay ma jira, guys.
Dalkeena waa noo nabad hadda, anigoo dalka fiiri.
Laakiin shid baa jira.
Haddee fiiri, siyaasadii dalka hagaajinayna mogtahay, waxaa isku xiranaa dhalinyartii iyo askartii iyo saraakiishii, wixii aan isku xiranaa mataqaanaa waa dalka mataqaanaa saa uga shaqeynaa nabadiisii oo waxaa rab ku sameeyey. Wallaahi lacadiim, waxaa isugu soo galnay maqaaxya, isugu soo galnay saxaaf. Ninkii hadda caaya uu idaawanaya waa arkayay, uma wallaahi cashadaasaa iga bixiyey.
Niyow, kolley aan laftarkeyga cashadaas markii lagaa bixiyey wixii ka dambeeya, horta sida caadiga aan kugu ogaa matiin, ma fahamta?
Haya.
Maalintaas markii cashada habeenka lagaa dhiibayo Daqiiqadihii ka horreeyay horta waxaa ahayd Jabra oo energy iyo speed iyo adduun ku furnaa ahayd oo xawli ku socday oo wax walba firfircoonaa oo naga soo horkici jiray aan faham, laakiin hadda waxaan dareemayaa in garbaha wax kaa saaran yahay, saaxib.
Laakiin ana waxaa u baahan soo Xamar inaan Maka taga bisa u baahanahay.
Ah, hal mar inaa Maka tagto.
Hal mar aniga wax keli because aniga sambuus guri laga keenay ma cunin, mogtahay. Aniga waxaa u baahanahay hal mar aan Maka tago, aan dhaho astaghfirullah, ilaa rabbi raxmaankiyo isha iyo shaydaankii sixirka Ilaah iga saar. Intaas u baahan inaan dhaho aniga.
Kulley sababta ah xaramka u tago intaas.
Triple A.
Alxamdulilah.
Adoo xaramka tagtaa wax duubilaada, laakiin saabuuska ninkaa saabuuska warqada loo dhexgeliyay, warqad, warqad, wallaahi alcadiim, warqada horta wallahi isbuuca inaa baxba horta tuma wallahi isbuuca inaa cimrada aada waay.
Xaramka Soomaa.
Isbuucanna xaramka aada waay, wax kale yeelkada.
Legend, legend.
Legend, Kalax, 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 kalax.
Legend. Waa lisan, waa lisan.
La ilaaha illa Allah, legend soo galo.
My brother, my brother, my brother, my brother, my brother, my brother, my brother.
Legend, legend soo galo.
Waa waree, waa waree.
Baltazar, Baltazar.
Baltazar, Baltazar, Baltazar.
Baltazar, Baltazar.
Ayagu fooda ku jirta.
Aye.
Hay Soomaali gamerow.
Aye.
Su'aalaha lagu weydiina.
Haye, fadhiiso. Adi mobilka maxay tahay? Kaamiradiisa raac, kaamirada weynee.
Waata waa kaamirada waaweynta dee.
Haye.
Dee inaad ma canta adiga daa ku dhagahan bahal weyn kaamira qalabkan isticmaasha, qalabkan hadda ii imaanaya. We are not same, my brother. Ani aad isku manin. Ninka habeen sameynaya $2,000 iyo wiil habeenka waxba aanan sameynin oo marmar saddexdiis boqol boqolkiis usoo dhacayso.
Ma jabra mobilkiisa qabo.
Saacad la ka sheesoo wacay wac. Dhageyso, we are not same.
Haye.
Horta hore waxaan rabaa mataqaanaa inaan kaga faa'iidaysto waqti xaadirkan waxaa socoto doorashadii Cumar Faatax, wiilka Soomaaliyeed. Haddaad Minneapolis joogtid, codkaaga waa inoo muhiim.
Afrika kula joogaan.
Inaad mataqaanaa wiilkaaga Soomaaliyeed iyo walaalkaaga u helisid, u heli walaalkaa. Maanta wiilka dhalinyarta eh wax loo colaadinayo, wax loo rafaadinayo waxay tahay waa qabiil iyo reere ishaysto iyo reere xurguf ka dhexaysay. Waxaan la hadlayaa especially waxaan la hadlayaa Say Wallahi community. Say Wallahi, dhaqankan foosha xun liidinka mataqaanaa liigumada baran, wax aa hore u taqaaneen iyo wax hore mataqaanaa idinkaga dhexaysay ama qabyaal inaad isku soo saartaan, Say Wallahi ma ahayn. Soomaali markii la yidhaahdo jiilka ugu fiican Say Wallahi ay ahaayeen. Soomaali Gamer hadda waa Say Wallahi, waa sababtuu qabiilka uga carara waayo. Soo marka idinkoo Soomaali Gamer camal ah ama Say Wallahi tihiin, maantana inaad mataqaana idinka dhexdiina aad qabiil isku kala saartaan oo mataqaana marxalado badan idinka aad martaan oo idinka reer reer jifa jifa isku kala saartaan, waxaa muhiim ma noqonayso. Aniga wiilkaas af qabiil ugu doodi maayo Cumar Faatax, laakiin waxaan ugu doodayaa inuu yahay wiil Soomaaliyeed ahna walaalkay, berina ninka haddaan garab ugu baahdan aan ka heli lahaa inuu yahay aaminsanahay. Sidoo kalena haddii wiil kale oo Soomaalida hadduu tartamanaysa hadda Cumar Faatax ugu ololeynayo, aanu ugu ololeyn doonaa asagana sidoo kale. Wax ka hadlaynayo, wax mataqaanaa dadka hordhigayo, waxa dadka isku diraayo waa dhalinyarta miidiyaha joogto ee caanka ah iyo especially kuwooda aan caanka ahayn oo qolalka kaamirooyinka soo xirto, inay wax kaga faa'iidaystaan iyo dhaqaale yar inay ka sameeyaan. Waxaa la sameynaya reerkaas reerkaas shalay loo diiday, waxaa laisugu imaanayaa qol, kana kanoo caynaya, kana kanoo caynaya, si halkaas dadka ay ayaga faa'iida ugu dhex raadiyaan. Laakiin wiilkaas dhalinyarta ee Say Wallaahiga ah, da'diisana 35 sano ilaa iyo 40 sano ay jirtaa laga yaabaa. 40-kaas sano waxaa laga yaabaa shalay inuu wax baranayay, uu nafsadiisa, juhdigiisa iyo aqoon iyo mataqaanaa suu naftiisa u horumarin lahaa inuu ka fikirayay. Ma fahanteen? Marka hamigii asaga uu lahaa ayaan laga burburinin. Waa nin Say Wallaahi waaye, u coday walaalka si unu hiili. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan reer Minneapolis. Waa inoo ballan Cumar Faatax votekiisa.
Legend laba maaha.
Haddaa khaldana ay qabsan kartaa.
Wax sax maad sheegin, wax khalad maad sheegin baa ka wadaa. Laakiin Jabro, hal su-aal baa taala.
Aye.
Su-aasha waxaa la yidhi Jabro markuu Xamar joogaa la yidhi waa wadani. Qoraal baa u qoray, danaa u qoray dee madaxa taagan.
Dee Jabraa live ku jira ma qortaan.
Socnaad igu soo ceshay waxaa yaala.
Marka hadda kuwaan soo qoraya no waa kuwa mataqaana Xamar jooga, badaad xitaa iska bixin karta.
Waa soo soconaa, saaxiib.
No, yaa soo qoraya badaad ma iska bixin karta baba, that's a problem. You writing no, You talking qabiil, dalkaaga waa burbursan yahay, dalkaagana maanta waa zero.
Waa soo soconaa, waa soo soconaa. Waa soo soconaa.
You talking qabiil.
Waa soo soconaa dee, ciyaarta Real baa daawanaya, Liverpool dee, waa soo soconaa.
You talking qabiil, dalkaaga waa burbursan yahay. You are talking reer aan ku ogeyn u dagaalamaysaa, dalkaaga waa burbursan yahay. Cunno ma haysatid, lacag ma haysatid, hanti ma haysatid, waxaad biri ku shaqo tagtay ma haysatid.
Guys, Ninkii Jabra anaa dhaqay, waa la dhaqay, nina dhaqay weeye. Saabuun baa la marshay, wax baa la marshay. Ninka xataa waa wadani, sheeko qabiil laguma oga. Jabrow, balangal inaad mar dambe qabiil ku dhaqmeen, inaad mar dambe mataqaatan ciisi dadka Soomaaliya kala fogeynin. Waa hor iska dhaaf, anuu ballanqaad ee qaada. Marka Jabro saaxiibkay waa dhaqan yahay, saaxiibayaalow. Nig sidii hore wallaahi maaha, wallaahi si bareefad macbuka u hadallo aniga rumaysta. Marka bareefad u hadallo, wuxuu ka dagaalamaa, ka xanaaga maxaa la jidka caanka ah oo qabiilada mataqaanta badanaa caayo. Wuxuu dhahaa, niyo saaxiibayaalow, raggaa shalow dambe yaa la siin. Waana runtiis wallahi saaxiibayaal, ma fahanteen? Marka Jabradu wuu isbedelay, qofka bini'aadanka uu isbedeli karaa, ma fahanteen? Qof aan isbedelin ma jiro. Ronaldo hadda gaal ah ba hadda wuxuu noqon karaa mataqaanta Cabdiqaadir buu noqon karaa, Cabdinuur buu noqon karaa, ma fahanteen? Marka shadaaka iska naara, qof walba waa isbedeli karaa saaxiibayaal. Marka Jabrana aamin inuu isbedeli karaa, ha ka dhiganina qofka inuu naarta galay.